Golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan dhanka xaqiijinta iyo dabagalka ganacsiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen ganacsatada deegaanka ee iyagoo ka faa'iidaystay fursadaha kala duwan ee dhanka ganacsiga. Waxaana furitaankii kulankani ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Maxamed.
Waxaan kugu yeernay shir ballaaran oo dhinacyo walba taabanaya wey oo ku saabsan qaybta ganacsiga. Dadkani waxay ka socdaan Federation Mikirbeedka, xafiiska baarlamaanka ee ay ka socdaan, waana guddiga joogtada ee ganacsiga. Waxay u socdaan xaqiijinta iyo dabagalka ganacsiga ka jira deegaankeenna, deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kulankan oo guddiga ka soo qayb galay golaha wakiilada shacabka ee u qaabilsan dhanka xaqiijinta iyo dabagalka ganacsiga ay intuu kulankani socda ay isxog waraysteen ganacsatada sida ay ganacsatadu uga faa'iidaysatay fursadaha waafiga ee dhanka ganacsiga iyo dadaalada ay ugu jiraan ganacsatadu sida ay uga faa'iidaysan lahaayeen tubta iyo hanaanka lagu kobcinayo ganacsiga sharciga. Maxamed Cali waa agaasinka ganacsiga gaadiidka ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo ganacsatada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankan oo wax ka weydiinay ahmiyadda kulankani, islamarkaana ay sheegeen in kulankani yahay mid ka duulaya hanaanka iyo wadiiqooyinka lagu kobcinayo ama lagu xoojinayo ganacsiga xorta oo qayb ka ah kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka.
Waxaa saaka soo gaadhay deegaanka guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan ganacsiga ama guddiga joogtada ee ganacsiga ee baarlamaanka heer federaal, taasi ujeeddada ay u yimaadeen ahayd inay eegaan qaabka kobaca iyo isbeddelka ganacsiga ka jira ee ka hana qaaday deegaanka, taasi oo ay muddo 3 maalmood ay booqashadooda ku joogi doonaan, ayna indhaindhayn doonaan qaybaha kala duwan ee ganacsiga, xagga dhoofinta iyo soo dejinta, iyo ma garanaysaa sidii loo sii xoojin lahaa waxyaabaha kudayashada mudan ee laga qabtay dhinaca ganacsiga, iyo sidii ma garanaysaa ee caqabadaha jirana loo xallin lahaa.
Aan waxaan ka socday qaybta janaadka ee shirkadaha ee agoomaha ah. Runtiina annaga xukuumad ahaan ama deegaan ahaan, annaga xukuumaddeeda waxay noo abaabushay agoonta in maaragtay nabadiidku agoontimeeyey inay helaan raashinka janaadka ah ee canshuur dhaafka ee Itoobiya laga keeno. Kiina muddo fara badan baanu ku dhex jirray, waana ka faa'iidnay, heer fiicanna waan ka gaadhnay. Runtiina agoon fara badan oo aad u tabar yarayd bay ahayd agoontan loogu talagalay loo soo xulay raashinkan jinaadka. Maanta laakiin agoontii noocaas ahayd way kortay, meel muhiimayna dhaqaalahoodii la gaadhay, ilihii dhaqaalahana meel fiican buu u marayaa.
Maadaama ay tahay markii koowaad ee aan hello fursad ay guddiga joogtadu noogu yimaadaan halka, saas awgeed wuxuu noogu fadhiyaa qiimo heer sare ayuu noogu fadhiyaa. Ganacsatadu way ka faa'iidaysteen, afgaartooday ka jeediyeen.
Intaasi kadib waxay xubnaha ka socday golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay booqdeen goobaha kala duwan ee ganacsiga ee magaalada Jijiga, gaar ahaan kuwa dhoofinta iyo soo dejinta maciishadaha kala duwan iyo sidoo kale khudaarta, iyagoo ku gelayay xaaladda dhaqdhaqaaqe ee ganacsigooda iyo isay uga faa'idaysteen fursadaha kala duwan.